Isla qaraxyadii Muqdisho ayaanu ku jirnaayey, waxaa xalay magaalada Nairobi ku geeriyooday, Allah u naxariista, Xildhibaan Mawlid Macaani Maxamuud oo ahaa siyaasi rugcadaaha oo ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay qaraxii Arbacadii ka dhacday Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho. Mawlid Macaani waxaa lagu aasay magaalada Nairobi, halkaasi oo shalay loo geeyey daryeel caafimaad. Sahra Cabdi Axmed ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan ku eegeysa taariikhdii Mawlid Macaani.
Allaha axmedee, Xildhibaan Mawliid Macaane waxa uu xalay ku geeriyooday isbitaalka Aga Khan ee magaalada Nairobi, halkaasoo maalinnimadii shalayto loo geeyey dhaawac ka soo gaaray madaxa qaraxii ka dhacay tarka magaalada Muqdisho toddobaadkan horraantiisa, waxaana lagu aasay qabuuraha Langata ee duleedka magaalada Nairobi. Xildhibaan Mawliid Macaane waxa uu ku dhashay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe sanadkii 1944-tii, waxa uuna ku soo qaatay waxbarashadii aasaasiga ahayd ilaa iyo heerka sare magaalada Jowhar ee isla gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Mawliid Macaane waxaa lagu yaqiinay masraxa siyaasadda ee Soomaaliya, wuxuuna ka qayb galay oo uu xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii isaga dambeeyey masiirka siyaasadda ee Soomaaliya tan iyo xilligii dowladdii rayidka ahayd ee Mudane Aadan Cabdulle Cusmaan. Marxuumku waxa uu qabtay xilal fara badan oo ay ka mid ahayd wasiir, wasiirra ku-xigeenno, waxa uuna ka mid noqday xubnihii baarlamaanka ee lagu soo dhisay dalka dibaddiisa, isagoo ka dhex muuqday shirarkii dib u heshiisiinta Soomaalida gudaha iyo dibaddaba. Aaskiisa maanta oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin, xildhibaano, dadweyne, qaybaha bulshada ayaa waxaa ka mid ahaa dadkii goobjoogga ahaa Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wuxuuna iiga warramay isagoo dul joogay aaskiisa aqoonta u lahaa Mawlid Macaane oo ay waayo badani soo wada noolaayeen.
Macaane wuxuu ahay nin Soomaaliya oo Soomaalinimada aad muxuu ahaay ugu buuqday. Waxaan ogahay inuu kasoo hay dugsigii sare ee ku yiilay Mennonite Missionka Jowhar, waayo anaku isku Jowhar aan nahay, isku meelaan ku wada dhalanay, isku meelaan lagu soo wada koray. Jowhar dugsigiisii sare markuu dhamaystanaa wuxuu soo galay Xamar oo uu ku waday ku tacliintiisii kusii watay. Wuxuu ahay nin wadaniya oo xagga wadannimada aad ugu qiimo badan. Wuxuu ahay nin howlkara. Sigii muxuu ahaa dowladdii kacaankii wuxuu ahay nin civil servant ah oo ka shaqeey jiray wasaaradda beeraha. Xagga siyaasadana nin siyaasi ah oo aad uu siyaasadana ugu duduleelo u ahaa. 91-kii wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ayuu noqday.
Kasokow inuu kaftan badnaa laguna xasuusto madadaalo badan shirarkii uu joogay, ayaa haddana waxa uu Xildhibaan Mawlid Macaane ahaa nin hal adag, si weynna uga dhex muuqan jiray xubnihii uu ka mid ahaa ee siyaasadda Soomaaliya. Cali Mahdi Maxamed ayaan mar kale kala sheekaystay kartidiisii.
Wuxuu ahay xaqiiqadii nin waxa uu aaminsan yahay adkaysta, daafaca, haddii looga guulaysto na wuxuu ahay nin karti u leh in uu raaco aqlabiyadu meesha ay raacdo, nin muxuu ahaa ku dheganaada meeshiisa oo yidhaah hadee hadday tayda la diiday waxba soco maaya ninka yidhaah mahayna. Wuxuu ahay haddii looga guulaysto fikradda meesha ay aado muxuu ahay aqlabiyadu nin taageera ayuu ahaa.
Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali waxa uu la soo shaqeeyey Mawlid Macaane isagoo mar uu ah wasiir ku-xigeen.
Waa soo wada shaqaynay aniga isaga, laba jeer baanu wada shaqaynay. Marna wasaaraddii beeraha ayuu wuxuu ka ahaa xogeyaha gaarka ee wasiirka beeruhu ahaa. Marna waxaanu iskugu nimid dowladdii ugu horreysay marka ay dowladday dhexe ay burburtay, dowladdii ugu horreysay oo la dhisay ayaan haddana ku-xigeen uu noqday, anigu wasiiru dawlaan ahaa. Waxuu ahaa nin aada ugu dhegan shaqada, nin karti leh, nin waxa uu doonayo aana qarsan oo si caddaana u sheegta runtii. Kadibna dee dowlad.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa waxa uu isna si weyn u yaqiinay Mawlid Macaane, wuxuu isna goobjoog ka ahaa qaraxii ka dhacay Tiyaatarka Soomaaliya, wuxuuse iiga warramay isagoo jooga magaalada Muqdisho aqoontii dheereed ee uu u lahaa muddada dheer Xildhibaan Mawlid Macaane.
Dowladii Aadan Cabdullahi Cismaan, madaxweynihii hore Xuseen Allah u naxariisto, kii mudane Cabdirashiid Allah u naxariisto, madaxweynihii hore sidoo kale, iyo xilligii kacaanka dowladii milatariga ee mudane Maxamed Siyaad Barre, intaba wuxuu ahaa nin ka tirsan howlwadeenada dowladahaasi kasoo shaqeeyey, shaqooyin kala duwanna kasoo qabtay. Waxaana xusid mudan inuu noqday xogeeyihii joogtada ee baarlamanka xukuumadii kacaanka, oo markii ugu dambeysayna uu la shaqeeyey madaxweyne ku-xigeenkii Xuseen Kulmiye Afrax, oo runtii Badan Mawlid sheekooyinka iyo maada iyo murtida badanaaba lagu yaqaan fagaarayaasha siyaasa. Markuu kaftamayo, waxaa macalinkiisi ahaa la dhihi jiray, Allah u naxariistee, mudane Kulmiye.
Kasokow siyaasadda, waxaa lagu xasuustaa Mawlid Macaane doorkii dhinaca ciyaaraha kubadda cagta ee Soomaaliya, waxaana uu ka gaaray heer rugcadaayaasha heerka qarana. Wasiiru dowlaha gaadiidka cirka iyo dhulka Siciid Jaamac Qorsheel oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee wakhtigan, sidoo kalena goobjoog ahaa qabuurtiisi maanta Mawlid Macaane, ayaa isna ka warramaya dhinacyada ciyaaraha kubadda cagta oo ay muddo kasoo wada shaqeeyeen.
Allah naxariistee, wuxuu ahaa, maxay ahayd, nin yaraantiisa kubadda cagta ciyaari jiray. Wuxuuna ahaa, maxay ahayd, nin kasoo baxay Mennonite Missionkii oo Mahadaay Jowhar. Aan laftiga waa kasoo baxay waxaa, laakiin waqti dheer baan udhexeeyey. Markii sportka fieldka aan soo galnay, isagu wuxuu noqday hadda garsoor noqday, garsoore kubadda cagta ah. Markii dambena wuxuu noqday garsoore caalami ah buu noqday oo kubadda cagta oo ragga loogu jecel yahay uguna kartida badan, physical marka la yidhaha, xagga athleticana ku fiican. Xilliyadii dambeeto, sanadii dambeeto ahayd ilaa iyo 88-diina, wuxuu ahaa ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa loo doortay. Markaa wuxuu ku xigay, Allahu naxariista, Faarax Sinti ku xigay. Markii dambena muxuu ahaa xilligii burburkana waxaa raggii Olombikada Soomaaliyeed ku adkaystay inaanay burburin ciyaaruhu aanay ka bixin saaxadda sportska adduunka. Ugu dambeyntiina markii waxaa jirta xilligii, waxaan filayaa, Cali Maxamed Geedi, xilligaas inay ahayd inuu noqday wasiirkii dhalinyarada iyo sportka ayuu noqday, mudduu hayay.
Mawlid Macaane waxa uu ku hadli jiray ugu yaraan afar luuqadood oo ay ka mid ahaayeen Soomaali, Ingiriiska, Carabiga iyo luuqadda Talyaaniga oo la sheegay inuu si wanaagsan u yaqaanay. Waxa uu ifka kaga tegay xaase saddex ah iyo carruur gaaraysa lix, kuwaasoo isugu jira saddex gabdhood iyo saddex wiil iyo ubad ay sii dhaleen.
Warbixintii ay Zahre Cabdi Axmed inooga diyaarisay geeridii Allah u naxariistay Mawlid Macaani Maxamed oo ku geeriyooday magaalada Nairobi kadib markii daryeel caafimaad halkaasi loo geeyey.